Halkan waxbarashadeeda iyo hawsheeda wax badan baa naga soo maray runtii. Xilli anigu waxaan imid dowladda Madaxweyne Muuse uu hogaaminayana ay waddanka markaasi cusbay, dowladdii hore Axmed Siiraayana ay isbedela, ayaa anigana la iisoo magacaabay degmaduna ay markaasi baahi badan ka jirto, iyadoo oo markaa horena wax badan la qabtay. Iskuullada degmada Faraweyne oo ah markaasi 28 iskuul hoose dhexe, degmada Faraweyne ma lahayn iskuul secondary oo ay wax ku bartaan. Aada iyo aad baan, mudane wasiirkaaga mahadnaqaya inaad iminka abaabulkeygii ku jirtaan sidii ay degmadani u heli lahayd iskuulle secondary oo welibana boarding ah. Waxaa kale oo iyadana runtii aan wasaaradda waxbarashada uga mahadnaqayaa intii aan anigu joogay oo ay soo kordhiyeen marka iskuullada waxbarashada, iskuulka Faraweyne ku yaala tuulooyinkoogu mar allaaliya markuu 7 gaadho waa laga bedeli jiray arkada, because of looguma dhigi jirin standard eight Faraweyne guud ahaan, waxaa lagu dhigi jiray magaalada Hargeysa. Ilmuhu markuu standard eight 7 gaadho ayuu halkaa kaga hadhi jiray waxbarashada kii aan ehel ku lahayn magaalada Hargeysa. Runtii wasaaradda waxbarashada iyo wasiirkaba waan uga mahadnaqaynaa in ay eight-arkii iyo muxuu ahaaye secondary, muxuu ahaa, dugsigii hoose dhexe syllabuskiisii ay ku dhammaystireen degmada inuu ka socdo. Waxaan guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeexa, iminkana ah agaasimayaasha waaxaha, Cabdiqaadir uga mahadnaqaya muddadii aan aniguna joogay, isaguna uu ahaa guddoomiyaha gobolka, waxaa noo hirgashay in ardayda eight-arka ka soo baxaya ee markay ardaydu eight-ka u fadhiisanayaan imtixaanka, caqabadda labaad iyaduna jirtay, eight-ka waxaa la geen jiray magaalada Hargeysa, waxaa la odhan jiray imtixaanka halkaasaa laydinkaga qaadaya. Ilmo yar oon weligii magaalo arag, welibana laga yaabo inaan reerka loo geynayana maalimaha wiigaa imtixaanku socdo, isagana aanu wax badan una ka garanaynin. Waxaanu isla garanay oonu waktigaa isla qaadanay in lagaga qaado eight-arka, maxaan idhahdaa, tuuladooda iyo tuulooyinkooga. Waxaa iyaduna haddaba mushkulad kale wasaaraddii iyo annagaba nagu noqotay, iskuullada qaarkood bay laba laba iyo saddex saddex ayaa waxsaase eight-arka ay yihiin. Si kale markaanu garan weyna, waxaan idhi warbal waxaynu yeelaynaa, anigoo markaa ahaa guddoomiyaha degmada oo xalaaliya wixii ay baahiya ayaan damaanad qaadaya, degmada ha la isugu keeno meeshii ay seexanayeen iyo cuntadoodiiba iyo halkaa aan ku hayno degmada, xarunta degmada, dabeetana la isugu keeni jiray. Anana waxaanu baahidooda qabi jirnay runtii waxyaabahaasi inta ay meesha degan yihiin, inta imtixaan ku socdo. Halkiibayna sanadkanna laga sii waday. Runtii waan ka warhayaa, aada iyo aad baanan wasaaradda iyo guddoomiyaha gobolkaba uga mahadnaqayaa. Runtii waxyaabaha ugu badan ee baahida ay degmadani qabto runtii iyadana inta badan aan aniguna ka warhayaa waa baahida tababarka macalimiinta. Sababtu waxa weeyaan macalimiintu inta badan tuulooyinka macalinka quality-gale waa ku yaryahay, waxa taga wax yar. Waxaa iminka degmada dhan ee halka aynu joogno macalimiin quality inta joogta tira waxoogaya baan ku garanayaa. Runtii iskuul halkaa iminka inaga xiga oo Goryago la yidhahdo wuxuu ka mid yahay iskuullada ugu tayada fiican leh ee ugu macalimiinta tayada wanaagsan leh, isla markaana ugu waxbarashada fiican leh. Runtii maamulaha iskuulkana aad iyo aad baan halkan uga mahadnaqaya, Fuaad baa la yidhaahdaa. Dee waa meelaha runtii aan aad iyo aad aan u xasuusto. Iskuulkanina wuxuu ka mid yahay iskuullada labaad ee xilliga ardayda wax loo dhigayo iyo waktiga ay ardaydu ku jiraan runtii la ilaaliyo. Waxyaabaha problemka waxa weeyaan tuulooyinka ninka macallinkii tuuladu jooga isla markaas cihiisuu soo dareerinayaa, xoolihiisuu soo dareerinaya. Waxaa laga yaabaa inay ardaydii yareed wakti badan uu isagu xoolihiisa iyo dantiisa uu kaga yaro lumo, uu kaga habsaamo. Laakiin tuuladuna waxay ka mid tahay tuulooyinka macallimiinta ku daba socda inuu waktigiisa macallin walba uu ilaashado oo ay nala soo socodsiin jireen xilligii ay la soo socodsiiyaan maamulka waxbarashada iyo degmada ardayda macallimiinta. Runtii ay reportkaas si fiican ay muxuu ahaayaan uga wada dheregsaneen. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha tuuladu, guddoomiye, waxaan ku ballan qaadayaa wixii hore ee aynu wadnay ee horumar ahaa inaynu sii wadi doono. Sidaad sheegtayna, maanta oo aan xildhibaan ahay oo aan mudane golo deegaan ahay runtii oo cod aad i siiseen, intii aan tariyey in ka badan baa laygu leeyahay. Taasina waa ballanqaad iyaduna aan ballan qaadayo oo aanan runtii aan idin ballan qaadayo. Wasiirka wasaaradda waxbarashadu maadaamuu maanta inala joogo, waxaan wasiir, mudane wasiir, kaa codsanaynaa runtii, anigoo ku hadlaya afka deegaankan, mudane wasiir, in iskuullada degmada ka jira oo ah 28 iskuullo, maybe inay qaar kalena iminka kusoo koreen intan aan ka maqnaa, in ay helaan iskuullo secondary ah oo ugu horeeya iskuulka boardingka. Runtii aad iyo aad baan mudane wasiir kaga codsanaynaa arrintaasina inay waa noo muhiim, deegaankana waa u muhiim, dadkana waa u muhiim. Dadka deegaanka iyo tuulooyinkan maanta aynu joognay Carrimadu ka mid tahayna, waxaan iyagana ka codsanaynaa inay ardaydooda iyo caruurta iskuullada keenaan.
Iminka halkan aynu joognaa waa booto weyn oo waxaa dhinac walba reer ay naga xigay intan iyo waxaa laga yaaba dee in kala waxday inama guri kasta shan baa jooga. Reer miyigu sida magaaladu, dadka magaaladu dee caruurtu uma dhalaan, way ka guri kasta waxaad moodaa waa iswada nuug, 10 10, 20 20. Waxaan xabada ka midu dirka ku geynayaa ninkii iskuulkiisii ku geynaya, isagoo lexa jeclaynaya inay baylahda xoolaha ku jiraan. Dadka tuulooyinkana waxaanu ka codsanaynaa iyana inay meesha baahidooda iyagu jirtaan, oo ninku gaar ahaan intuu tuulada fadhiyo ama maqaaxida fadhiyo, uu isagu intuu ilmihiisu soo baranayo uu xoolaha sii joogo, uu la sii ilaaliyo dumarka iyo carruurta kale uu sii dhex joogo, iyaguna intaasi carruurtoodana ay waxbarashada keenaan oo ay halkan keenaan oo iskugu keenaan. Ururkana runtii iyagana waxaan leeyahay inaad halkaa kasii kordhisaan oo saydhkan bariga aad u badan tihiinna, bal xagga kale lafteedana inaad oo galbeedka magaalada tugmadana iyadana aad wax dee walow aad dee muxuu ahaaye inaad hadda dee xadaydan idinku gaadhiga ururo kale inaad arrimahan oo kale runtii aad ku qaban qaabisaan sidii iyaguna. Annana waanu idinla shaqaynaynaa wixii idinka muxuu ahaaye hawla ee idinla muxuu ahaaye dee noqda idinku adkaadana, annana waanu idin joognaa, qaadhaankana waanu idinla bixinaynaa, shaqadana waanu idinla qabanaynaa. Waxaa leeyahay wixii aad nooga baahan tihiinna diyaar baanu idin nahay saacad kasta. Haddii uu Jamaal sheegay wasaaradda waxbarashada inuu xidid leeyahay, aniguna tuuladan ayaan xidid laahay runtii, iyadana markaa si gooniya, iyadana si gooniya ayuu xiliiga sii saaran yahay. Markaa dee taana waad ku talagelaysaan bismillaahi kariim. Tuuladani waxay kaley leedahay runtii MCH bay leedahay, walow MCH kuna uu xogay baahiyo qabay ka mid tahay shaqaalaha oo aan iyagana aan bayroolka ku jirin. Taana maadaama iminka dee aynay nala joogin, waxaanu gaadhsiin doonaa wasaaradda ku shuqul kale ee wasaaradda caafimaadka, waananu kala hadli doonaa, horena waanu ugala hadlay runtii. Waxaa kale oo maanta ka howlgala ambulance oo xilligii markaasi aan anigu guddoomiyaha ka ahaa aan u hirgelinay oonu ka helay hay-ad ay nagu caawiso ambulance cusub oo runtii tuulooyinkan oo dhan dee iyagana ka soo gura wixii baahi ka jirta daboola, oo runtii dee arrintaasina arrin aad iyo aad u wanaagsan oo dadka deegaanka iyo tuuladuna inay ilaashadaan oy ku dee muxuu ahaayey dee ka warhayaan weeyi. Waxaa kaloon jecelahay in laga faa'iidaysto maxadka maanta agteena ku yaalla oo runtii muhiim ah u ah dadka iyo deegaankaba. Waxaa lagu bartaa waxyaabo badan oo qiimo badan oo ay diintu kow ka tahay. Runtii sheekha aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Sheekhana waxaan u ballan qaadaynaa wax kasta oo isagana oo nooga baahda inaanu la qaban doono. Runtii wasiirka iyo wasaaradduna dee wixii howla way la qabanayaan, anana golaha deegaanka annagoo ka wakiila maanta meeyirkii caasimadda iyo golihii deegaanka muxuu ahaye Hargeysaba. Degmada Faraweyne codkeygu wuxuu ku dhacaa Hargeysa, sina waxaad moodaa haddana inay nooga madax bannaan tahay degmada oo waa iyaduna degmo xeer 23 baa iyadana lagu maamula. Haddana codkeyga annaga ayaa ku fadhina, annagaa ku hadlayna. Mashruuca JPLG-ga ee la sheegay oo runtii degmooyinka oo wasaaradda waxbarashaduna dee qeyb ka tahay, waxaanu rajaynaynaa inay qeybteeda hesho degmada Faraweyne. Waananu ku doodaynaa, golahaananu kaga dhex doodaynaa bismillaahi kariim. Wixii aan muxuu ahaaye xaq u leedihiinna waad helaysaan, annana waanu dadaalaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.